Qormadan waa muhiim ee dhegayso. Qofna uguma gafayo ee xaqiiqda ayaan taabanayaa. Waxaan sheegayo haddii aad ka shakiso baaritaan sameey adiga oo ii gafin. Soomaalida jareertooda iyo jaleecdooda waa qolo, mid walba iyagaa isla quman oo Qaadir wax isugu daray. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa qaar ka mid ah qabaa'ilada Soomaalida. Waxaadna ogaan doontaa qormadan kadib in Soomaaliya loo degan yahay jareer iyo jileec oo ay jareertu badan tahay weli. Oo ay jareertu badan tahay weli. Jareerta waa dadka ugu badan ee Soomaaliya degan, waxaana caddayn u ah dhammaan qabaa'ilada aan jareerta ku abtirsan. Waxay isugu jiraan dad jareer ah iyo dad jileec ah. Siday doonaan ha isugu biiraan, laakiin waxaan dareemayaa in jareerta ay badnaan lahayd haddii jareer iyo jileec loo kala baxo. Tusaale kooban iga hoo qabaa'ilada aan jareerta ahayn balse ku abtirsada jareerta ama qayb ka mid ah ay yihiin jareerta. Qabiilka Hawiye waxaa ku jira dad badan oo jareer ah, waxaana dadkaasi jareerta ah ay ka yihiin Moobleen, Hilibi, Wacdaan, Karanle, Murusade, Faarax Rooble, Gaaljecel, Baadicadde, Jidle iyo qaar kale oo badan. Qabiilka Daarood isna waxaa ku abtirsada dad badan oo jareer ah, kuwaasi oo ku abtirsada Cusmaan Maxamuud, Bahamuumin, Ammaanle iyo qaar kaloo badan. Qabiilka Dir oo ka mid ah qabiilada Soomaalida waxaa qayb ka ah dad asalkood la lumiyey balse jareer ah oo ay ka mid yihiin Biyamaal, Baajimaal iyo qaar kaloo badan. Qabiilka Digil oo ay dadka u yaqaanaan Digil iyo Mirifle, isaga 70% waa jareer. Ma jiro qabiil, laf, jilib ka mid ah dadkaas oo aan jareer iyo jileec ahayn. Weliba dadka ugu badan waa jareer. Haddaba qabiiladan aan soo sheegay dhammaan waxay wataan magacyo jileec ah, laakiin dadka ugu badan dhexdooda waa jareer la lumiyey asalkoodii oo lagu qanciyey inaysan jareer ahayn. Labada qabiil ee ugu badan ee jareerta ay ku jiraan waa Habiye iyo Digil iyo Mirifle. Marka laga soo tago iyaga, bal aan fiirinno qabiilada jareerta ah ee mutaxan. Ka hor inta aanan sheegin, bal sharaxaad kooban a idinka siiyo jareerta. Jareertu waxa ay xukumeen boqortooyooyin waaweyn, waxa ay soo ahaayeen salaadiin, malaaqyo iyo hogaamiyaal sarsare oo ka mid ah qabaa'ilo jareer saafi ah sida Makane, Eylo, Shiidlo, Shabeelle, Kaboole, Saddex Cumar, Shambara, Hurgume, Mushunguli, Gawaaweyn, Darbane, Duubane iyo kuwa isugu jira jareer iyo jileec ee aan kaga soo warramay qaybta hore ee qormada. Dadka ugu caansan ee beelaha jareerta waxaa ka mid ah Nasiib Buundo, Awmad Safarow, Awdhurre Shiifow, Muli iyo Maagle, Xasan Geedi Abtow, Cabduqaadir Sakhaawuddiin, Sheekh Huudow, Laashin Madoobe, Laashin Axmed Booci, Dhalxow Muudey Cabdulle, Makuume, Sheekh Aways, Sheekh Ooyaaye, Sheekh Nuur Xuseen, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Dictor Eynow, Dictor Daa'uud Aways, Abuukar Muudey, Arbow, Mawliid Macaane, Salaymaan Colaad, Injineer Yarow Shariif, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, Sheekh Jaamac Xuseen, Cabdulaahi Colaad, Cabdifataax Qaasim Ceemooy, Maryan Aways, Xildhibaan Shambara, Jenaraal Sheegow, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Biimaalow, Jenaraal Dhuxulow, Jenaraal Buuxow, Jenaraal Farabi, Jenaraal Cabdi Maxamed, Jenaraal Maamow, Jenaraal Duuliya Nuur Aadan, Jenaraal Ibraahim Yarow, Korneel Saalax Makoombe, Korneel Jidow, Korneel Macaani, Korneel Cumar Cabdulle Taraafiko, Korneel Axmed Nuur, Cumar Shooli, Khadiijo Foodey, Qaasim Hilowle, Faadumo Qaasim Banaadiri, Daa'uud Cali Madxaf, Daa'uud Cali Madxaf Shamuuri, Macalin Maysar, Axmed Nuur Jangow, Aways Khamiis, Awkuuku, Faarax Siidow, Jiim Sheekh Muumin, Caaisha Cabdow, Axmedey Cabdigaashaan, Maki Xaaji Banaadir, Mustaf Sheekh Aadan, Aways Geedow, Makaay Garaar, Muumino Biyood, Aamow Yoonis, Cabdishakuur Shaashaa, Maxamed Cabdulaahi Siidow, Maani Iisha Goosaar, Ismaaciil Kuulow, Axmed Cabdulaahi Bashiir, Cabdirisaaq Jeylaani, Sayid Maxamed.